Kadib 10 beri oo aynu ka warramaynay xaaladda dalka Suuriya oo dagaal adag uu ka socday, kaasoo u dhexeeyey xoogga mucaaradka iyo nidaamkii Bashaar al Asad, ugu dambeyn Asad iyo xukunkiisii gebi ahaan meesha waa laga saaray. Kooxaha mucaaradka ee hubaysan ayaana taladii ka tuuray si xooga. Markan indhaha caalamka, saxaafadda oo dhan waxay u jeensatay inay ku waranto Asad kadib yaa dalka Suuriya maamulaya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa magacyada ay macquulka tahay inay talada dalkaasi qayb ka noqdaan ama ugu yaraan loo xusho inay hogaamiyaan dalkan dhibaatada dagaaladu ay halakeeyeen 15-kii sano ee lasoo dhaafay, dhinaca kalena 53-dii sano ee lasoo dhaafay ku jiray gacanta oday iyo wiil u dhalay, taasoo ahayd aafooyinka ugu ballaaran ee Suuriya la aaminsan yahay inay la degeen, oo wiilka iyo aabbihiisba ay ku eedeysan yihiin dembiyo dagaal oo ah inay sun iyo kiimika ku buufiyeen magaalooyin badan oo ay dad deganaayeen. 600,000 ayaa wiilka yar gacantiisa ku maqan. Ugu dambayntiina shalay ayaa laga daadafeeyey gebi ahaanba talada dalka Suuriya oo laga cayriyey.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida la filayo, lama suuraynayo in si dhaqsaa loogu dhawaaqo dowlad ama maamul ku-meel gaara oo qabta talada dalkaas, maadaama ay jiraan caqabado gudaha iyo kuwa dibadda dalkaas ka imaanaya oo saameyn ku leh xaalka dalka Syria, kuwaas oo aan sahal ka dhigaynin in xukunka dalkan si fudud loo dhiso, kooxaha dalkaasi qabsadana ay dowlad ku heshiiyaan. Si joogta ah ayaanu xaalka dalka Suuriya uga warramaynaa, innagoo xaaladaha iyo dhacdooyinka isbedelaya tooshka ku hayn doonaa, si aan usoo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira sida dhinacyadu ay xukunka u qaybsadaan. Xilli hore ayay noqonayaan in laga hadlo cidda sida rasmigaa talada dalkaas u qabanaysa, balse waxaa jira magacyo waaweyn oo si uun loogu tixgelin karo inay hogaaminayaan Suuriya kadib cayrintii Bashaar al Asad. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa dhowrka magac ee ugu horeeya siyaasadda dalka oo ka soo muuqan doona fooqa sare ee taliska looga dhisayo Dimishiq, maadaama maalmaha soo socda si weyn dhah loogu hayo isbedelada siyaasadeed ee dhinaca xukunka. Axmed Shaarac. Axmed Shaarac ama Moxamed Al Goolaani, hadba kii aad u taqaano, waa ninka loogu wada garan og yahay xilligan caalamka. Waa wiil ku dhashay Riyaad, Sacuudi Carabiya, aan soo noqon siyaasi, waana 42 jir. Xirfadiisu ugu weyn tahay qoriga, dagaalka, hogaaminta iyo jacaylka uu qabo dalkiisa. Dhanka kale waa ninkii soo dhaqaajiyey ciidankii jiiray Asad iyo nidaamkiisii dalkaasi haystay, in ka badan 2 toddobaadna ku soo afjaray. Waxa uu hogaaminayay Hay'atu Taxriir Ashaam. Goolaani waa magaca ugu weyn ee xilligan saaxadda siyaasadda ee dalkaas yaalla. Waa hogaamiyaha ciidanka iyo howlgeliyaha ugu ballaaran ee isku dubariday gulufkii galaaftay keligii taliyihii Bashaar al Asad. Sidoo kale waa askari in ka badan laba meelood cumrigiisa ku qaatay furimaha dagaalka. Labadii isbuucee ugu dambeeyey waxuu safka ugu horreeya u taagnaa dagaalkii lagu eriyey Asad. Maalnimadii Axaddii, markii uu xaqiijiyey inuu talada dalkaas ka tuuray dowladdii Bacdiga, ayuu gudaha u galay magaalada caasimadda ee Dimishiq. Xilligan waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga qabanaya xilka ugu sarreeya ee dalkaas. Ifafaalaha socda waxa ay muujinayaan inuu haysto awoodda ugu badan ee ka caawin kartaa inuu noqdo hogaamiyaha iyo madaxweynaha dalka Syria, walow sidoo kale ay barbar yaallaan fursadahaasi caqabado lagaba yaabo inay ka fogeeyaan xukunka dalkaasa. Fursadaha Goolaani ku naanoonaya waxaa ka mid ah inuu yahay taliyaha ciidanka awoodda badan ee Hay'atu Taxriir Ashaam, inuu gacanta ku hayo afarta magaalo ee dalkaas ugu waaweyn oo caasimaddu ku jirto, in ilaa hadda siyaasiyiinta iyo kooxaha dagaalka dalkaas ka dagaalamaya ay u aqoonsan yihiin hogaamiyaha isbeddelka. Waxaa kale oo ka mid ah fursadaha u gaarka inuu u muuqdo hogaamiye isbeddeldoon ah oo dadka midayn kara, islamarkaana saaxadda siyaasadda iyo ciidanka dalkaaba ku leh saaxiibo uu aada ugu kalsoon hogaamintiisa. Dhanka dibadda, dalka ugu weyn ee saameynta xilligan ku leh siyaasadda iyo isbedelada dalkaas ka socda ee Turkiga waxay u arkaan inuu yahay wiilka rajada Suuriya iyo saaxiibka Ankara. Fursaddan ayaana ah mid dhammaan dhinacyada kale oo dhan ka sarmarinaysa Golani. Caqabadaha uu la kulmaya ninkani waa sooyaalkiisii hore oo dhowr xarako oo kala duwan uu isaga gudbay, isagoo koox kasta iska tegay, iska taagay, kadibna ka tegey. Afkaartooda waa uu iska sii iibiyey si shaar kale uu sii gashado. Waxa uu ku mutay ka mid ahaanshaha hore.
Ee kooxaha Nusra iyo Alqaacida in reer galbeedku ay liiska argagixisada ay doondoonayaan ay ku duraan. Maraykanka iyo Yurub madaxiisa waxay duldhigeen malaayiin dollar. Inkastoo xilligan reer galbeedku waxba ka qaban oo aysan ka qabin waxaa ka socda Suuriya, haddana waxaa laga yaabaa inay xanibaadaha saaran ay ka leexiyaan kursiga. Dhanka kale, ogaansho la'aanta aan la aqoon in uu jiro hogaamiye qarsoon oo ku lamaan Golani ayaha caqabadaha uu la kulmi karo, balse haysashada ciidanka, kayaanka siyaasadda iyo aqbalka shacabkiisa waxaa loo arkaa inuu yahay nin xilli horeba boqran oo guul gaari karaa. Ninka labaad waa Riyaad Xijaab. Filasho kasta oo loo saadaalinayo xukunka dalkaas Suuriya qof aan ahayn Axmed Shaarac waa mid aan lagu degdegi karin, kana hooseysa 10%, maadaama Maxamed Al Golaani ka horeeya dhammaan shakhsi kasta oo masaafo dheer uu cid badan ka horeeyo. Balse haddiiba ay dhacdo inuusan xukun ka qaban oo uu dib isu dhigo Goolaani, waxaa magacyada dadka reer Suuriya hor yaalla ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas iyo wasiirkii cadaaladda ee Riyaad Xijaab, oo siyaasi Sunniya, xisbiga Bactiga la shaqeeyey, ka soo jeeda magaalada shidaalka qaniga ku ah ee Dayr Zuur, leh taariikh halgan. Waa mid ka mid a safkii ugu horreeyey ee halgankan ee kana goostay Asad sanadkii 2011-kii, markii uu bilaabay inuu dhiigga gacmaha la galo, markii uu kacdoonkii Guga Carabtuna dalkaa ka bilowday ahayd. Walow uusan lahayn sooyaal halgan hubaysan oo qoriga ah, haddana waxa uu soo hogaamiyey ururada dibadbaxyada bilaabay. Wuxuu noqday hogaamiyaha mucaaradka Suuriya intii aan qalaylka loo bixinna, gacanka hadalka adagna dhicin. Sanadkii 2015 waa uu hogaamiyey kooxdan. Waxa laakiin isagana caqabad ku ah inuu xiriir leeyahay dhinaca wadamada Sunniga ee gobolka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo aan balo weyn u arkin. Sida Goolaani ay uga didsan yihiinna, waxay aaminsan yihiin Riyaad inuu u noqon karo badiilka ugu wanaagsan ee ay ka heli karaan dhinaca Suuriya si ay ugula dagaalamaan Turkiga, Qatar iyo weliba sidoo kale Iiraan. Laakiin Riyaad rajadiisu aad ayay u hooseysaa marka laga hadlayo galkanna. Ninka saddexaad waa Maxamed Gaasi Jalaali. Haddiiba laga fikirayo dowlad rayida oo dhinacyada dalka way aqbalsan yihiin, jilicsan, awood badan aan lahayn, taas oo ku meel gaara doorashada dalkaas gaarsiisa, waxaa magacyada xagga hore kaga jira ra-iisul wasaaraha xil isgaarsiinta xafiiska ku jooga xilligan, Maxamed Jalaali, oo ah ninkii ugu dambeeyey ee xilka wasiirka koowaad uu magacaabo Bashaar al Asad bishii sagaalaad 23-keedii ee sanadkan. Jalaali dalka kama bixin, waxuuna isku dhiibay kooxaha mucaaradka ee talada dalkaas la wareegay. Waa macallin hore, wuxuu soo noqday wasiirka cadaaladda. Waxaa loo arkaa nin aan awoodda maroorsi ku socon karin, talada mucaaradkana ku dul shaqayn kara, dalkana gaarsiin kara doorasho kama dambaysa oo lagu wada qanacsan yahay. Laakiin isagana rajadiisu ma xoogganaa. Afar, Hadi Bahra. Ninkan ma laha sooyaal siyaasadeed oo weyn oo dalka Suuriya gudihiisa ah, waxaana magaciisa la bartay inta kacdoonka Suuriya gacanka hadalka uusan isku bedelin. Waa nin soo hogaamiyey dowlad dibad wareeg ahayd oo dalka Suuriya, Sacuudiga iyo Riyaad uu lagu dhisay, balse saamayntiisa hogaamineed ayaa sababta in mucaaradkii midaysna ay kala daataan, fursadna uu ka helo Asad, taas oo xukunkiisa xilligaas sii dheeraysay. Ninka waxa uu ku daaman yahay Riyaad iyo Abudhabay, lamana fili karo inuu noqdo dooq ay ku qancaan dhammaan kooxaha dalkaas taladiisa saamaynta ku leh ee gudaha iyo dibadda, gaar ahaanna halgan ka hubaysan kooxda Hay'at Taxriir Ashaam ee hadda ugu ballaaran ee talada dalka la wareegtay. Bulshooyinka Kurdida iyo Masiixiga tirada yar ayaa laga yaabaa in ay siyaasiyiin ka socda ay talada dalkaas qayb ka noqdaan, walow fursadda ay hoggaanka ku noqon karaan ay tahay mid aan jirin oo aan hadda lagu fakari karin, maadaama aysan ahayn mid haysata taageerada dadka dalkaas u badan ee Sunniga, awooddana dhaafiyey madaxweynihii Calawiga ahaa oon aqbasanayn in Kurdi iyo Masiixi ay xukunka dalkaas qabsadaan. Sunnigu muddo dheer ayay ahaayeen dulmanaha ugu ballaaran ee dalkan. Sun, kiimiko, hub iyo nooc kasta oo wax lagu dili karo oo aalad wax disho ah waa loo adeegsaday dadka Suuriya ee Sunniga ah. Laakiin ugu dambayn 54 sano in ka badan oo Bacsiga xukunka dalkaas ay haysteen iyo Calawiyiintu daadka ayay raaciyeen subaxnimadii Jimcaha. Siyaasiga la yidhaahdo George Sabra oo ah Masiixi balse aad ugu caana dalalka Carabta ayaa laga yaabaa in golaha maamulka dalkaas taladiisa u qayb ka noqdo, isagoo matalaya Masiixiga dalkaas. Dhanka kale, Kurdiyiinta waxaa ugu cadcad oo siyaasiyiintooda ugu horeeya Ninka lagu magacaabo Cabdibaasid Sayda, kaas oo bilowgii soo noqday guddoomiyaha mucaaradka Suuriya sanadkii 2012, balse uma badna in siyaasi Kurdiya dalkaas hogaamiyo, maadaama ay midnimada qaran ee Suuriya khatar weyn ku yihiin. Si kastoo ay haataba, dhammaan magacyada ka soo hara Goolaani ayaa ah kuwa aan taageero weyn haysan, waxaana wax kasta ay ku xiran yihiin sida loo arka xaalka dalka Suuriya wakhtigan inay gacanta Axmed Shaarac, hogaamiyaha mucaaradka Suuriya, ay gacantiisa ku jiraan, maadaama uu hormuud yahay dhammaan ciidanka talada dalkaas dhaafiyey dalqalkii dalka ka baxsaday ee Bashaar al Asad. Dalka Suuriya waxa uu marayaa maalmo isbedel oo xanuun leh, dhinacyo kala duwan ay saameyn leeyihiin, qolo kastana yoolka ugu weyn ay ka ciyaaraysa ay tahay in talada iyadoo ay yeelato. Inta ay kooxaha gudaha ee Suuriya ishayaan waxa ka badan inta ay hardamayaan dalalka shisheeye, oo qolo kastaba ay doonayso inay halkan ka hesho saamigeeda siyaasadeed iyo doonisteeda dalkan muhiimka ee aagga uu dhaco lagu baratamayo. Turkigu dadaalkooda ma qarsana, waana cidda ugu badan ee hadda arrinta loo hoos fadhiisan doono. Ruushku ma yeelan doonaan saameyn weyn sabab la xiriirtay inay sanooyin dheer dalkan taladiisa ku hayeen Bashaar al Asad, xasuuqna ay qayb ka noqdeen. Iiraan iyada warkeed ma yaallo, oo gebi ahaanba malafkeedii dalkan Suuriya waa la soo afjaray, wayna laalaabatay. Keliyana hadda waxa ay doonaysaa inay la baxdo wixii agaba ee goobtan ka yaalla. Tabinaheenna dambe ayaanu ku eegi doonaa waxa ka socda gudaha dalka Suuriya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.